Waa faruuryaha. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta waa maalintii 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa nugu soo food leh ciidda, isqurxinta ciidda ayaa noo bilaabaya intii markaas Ilaahay subxaana watacaala uu ii ogolaado inaa idinla soo wadaago. Hadda waxaa noo wadaa alaab faruuriyaha lagu scrub gareynayo oo maqaarkii dhinta looga ridayo, iyo alaab sidoo kaleeto wejiga, jirka oo dhan aad u isticmaaleysid. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, waxyaabo aada u fududna waa ka sameynaya. Alaabta marka hore waxaa ka bilaabayaa scrubka faruuryaha ayaa ka bilaabaya. Meeshan waxaa ku haystaa waa faasiliin. Faasiliin alla faasiliinta rabtaa isticmaali kartaa iyo sokor. Haddii aad rabtid color inaad usii yeeshidne, ama beetroot aa isticmaali kartaa, ama vinto, ama food color, ama roseto, wixii adiga rabtid. Aniga color la-aan aa isticmaalayaa. Marka scrub ahaan lay ka rabaa. Saas oo la socda, qaadada fasiliinta kusoo qaadaa, kadibna intaa ku shubaya. Diin fasiliintii waa kusoo riday. Marka hadda waxaa la rabaa faasiliinta iyo sokorta inaa isdhexgelino. Ama waxaa sameyn kartaa haddii aad rabtid howl fududeen, marka hore faasiliintaa soo dhalaaline. Markaa soo dhalaalisid oo ku dhex shubee sokorta, kadibna waa isku qaseele. Si fiican isku soo dhexgelina, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabta waa ujeediin, lip scrubkeena hadda waa diyaar. Alaabtii faruuraha lagu xoqayay, maasha Allah tabaarakallah. Haddii faruurahaaga aada qaleel u yihiin ee jacjac u yihiin, adiga isbuucaneeti 3 jeer camal ka isticmaal. Haddee normal yihiinna 2 jeer ama hal jeer way kugu filan tahay. Haddana waxaa gudagaleynaa scrubkii jirka iyo wejiga. Daawasha wacan asxaabta. Sidaa ujeediin, scrubkeena ee jirka iyo wejiga baa u isticmaali kartaa alaabtaneeti. Waxaa u baahanahay dhowr qaando oo sokor, adee kugu inta kugu filan ayay ku xiran tahay. Iyo waa ujeediin qaandadan oo huruud ah, iyo sidoo kaleeto kareem alla kareemka haysatid oo laakiin wejiga iyo jirka loo isticmaali karo. Aniga Maxa isticmaalooya noocan oranjaha, maadaama aan aada u isticmaaleynin. Marka scrubyada iyo waxaas inaan ku sameysta aa go-aansaday. Marka asiga dheh waa isku qasayaa, inaba caadi maahan. Haddii scrub sokor iyo kareem aa isku qastid iyo huruud, waxaa ku dhahay maasha Allah. Haddii aad waqti dheer haynin camal, wejigaaga ku scrub garey alaabtaneeti, yaa lagama sheekeyn karo. Waa kana hadda kareemkii sokortii huruud yaa isku qaseynaa. Huruud waa ogtihiin, jirka maasha Allah ay ka dhigaysaa, dhalay ka dhigay, quruxay ka dhigay, inaba caadi ma ahan. Sokortana maqaarkii dhintay ayay nooga ridaysaa. Kareemkana wuu caawinayaa jirkana inuu qoyo, sidoo kaleetana maqaarkii dhintay dhan inuu soo daadiyo. Si fiican isku qasaa. Waa ujeediin, sokorta dhan waxaa la rabaa inay qarsanto. Karaali naqda macal baaquliga wareegsano, mafahanteen? Waa kaas, maasha Allah. Haddaa rabtid inaad jirka keliya aada u sameysatid, keliya ka sameyso cusbo. Cusbada ciyow ma dhalaaleys, marka jirka si fiican kugu xoqe. Maadaama ani macal wejigaa rabo, wejiga cusbada xoogaa wuu hurinayaa. Marka waa kana, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, soo u qurux badan yahay scrubkeeni. Marka horeeto waxaa sameyneysaa, waa ku masaajeyneysaa, kadibna maski camal aa u marsaneysaa ilaa uu kaaga qalalo ayaa sugaysaa. Markuu ku qalalo haddana waa jijibine, waa scrub gareyne, kadibna waa iska dhaqay. Kareem alla kareemkaa rabtid ayaa marsaneysaa. Allah tabaarakallah, asxaabta waa ujeediin, alaabtii faruuryahana waa kana, waa ujeediin, inaba caadi maan. Kan dabool oo leeyahay, waa daboolaa, sababtoo ah hal mar faruurta muu isticmaalayay, laakiin alaabtaneeti jirka iyo wejiga hal mar oo keliya. Mar walbo oo aad isticmaalaysid la inaad samaysatid waa alaabtan, laakiin kan waqti dheer ayaad dhigan kartaa, xitaa bil wuu ku yaalnaan karaa. Faasiliin iyo sokor oo keliya waaye, wax biyo ah ma ku jiro, laakiin kan kareemkii iyo sokorta waa isku dhimaa, sokortana hadhow biyo naqanaysaa. Inaba caadi ma ahan. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin maalinta ciidaya, dhalaalkiina laga yaabi doono. Sidoo kaleeto videoyaal badan ayaa jiro sanadkii hore isqurxinta ciida, wax badan ayaa soo geliyey. Marka kuwaaseetina gudaha u gala daawada. Anigana markaas waxyaabihii aan isticmaalayo oo karaankeyga ahna Waa niila soo wadaagayaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Videoga sii share garay, like-ta hanaga iloobin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.